Maalin walbo ama daqiiqad walbo waxaa helaysaa lacag oo commission kugu darsamayso. Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka Ario Educate. Haddii aa hore noola joogta, kumaasan tahay. Haddii aa hore noola joogina, haddana kusoo biir, notificationgana furo. Maanta waxaan wadaa website cusub oo laga leeyahay dhankaas iyo Russia, oo websitekan wuxuu ku shaqeeyaa ama wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano investment. Websiteka waxaa uu dhahayaa lacag geli, investment ku samee. Maalin walbo ama daqiiqad walbo waxaa helaysaa lacag oo commission kugu darsamayso adigoo investment keliya sameynayo. Websiteka ma lagu talagelin wax badan aad ku qabatid, keliya investment ayaa sameynaysaa. Lacagta investmentiga ayaa gelinaysaa, markaa gelisidna daqiiqad walbo ama saacad walbo commission ayaa helaysaa. Sidoo kale haddii aad ku birto dhankaas iyo affiliate programkooda, commission ayaa helaysaa calaa qofkii aad keentid. Waxaan rabnaa marka in aan isla fiirino websitekan inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay. Badanaa waxaa magaalada ku jiro websiteyo badan ama applicationmo oo dadka lagu dhaco. Maadaama marka aniga kamid ahay dadka onlineka ku jiro oo mar walba aan kusoo gudbiyo mawduuc ku saabsan hababka onlineka lacag looga sameeyo ama onlineka looga shaqeysto dhankaas iyo YouTube-ka. Marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino websitekan in la maalgashan karo oo lagu shaqeysan karo iyo in la maalgashan karin. Marka hore websiteka magaciisa waxaa loo yaqaanaa bonest.net. Sidan ayuu u egyahay, waxaana laga leeyahay wadankaas iyo Russia. Lacagna waxay ku bixiyaan rub ama Russian coin ay ku bixiyaan. Adigana waxaad dhigan kartaa $1, $2 iyo ka badan ayaa dhigan kartaa. Marka koowaad waxaad sameynaysaa, markaa iska diiwaan gelinaysaa cusubtaa, waxaad ku dhufanaysaa dhankaas kore sign up. Sign up markaa ku dhufatid, waxaad gelinaysaa magaca kusoo geli lahayd logintaada, sidoo kale emailka gelinaysaa, passwordka iyo waxaa gelinaysaa passwordka ku celinaysaa. Kadib sign up ayaa dhehaysaa. Sign up markaa dhahdid, wuxuu ku keenayaa markaas dashboardka. Marka hadda aan tagno dashboardka, maadaama aan ka furtay account waana tijaabinayo, waxaan rabay inaan fiiriyo sida uu u shaqeeyo. Lacagna waxaa kula bixi kartaa Perfect Money, dhankaas Soomaaliyana uu ka shaqeeyaa. Muhiimadda aan ka leeyahay marka videogan iyo websitekan waxaan usoo qaatay waxay tahay inaan isla fiirino in ay lacagta sax tahay, ay lacagta bixiyaan, iyo in ay been tahay markaas laisku dhaco websitekan. Haddii uu maanta kusoo gaarina, beri uu kusoo gaari doonaa, sababtoo ah social media ay ku jirtaa. Websitekan hadda ayuu cusub yahay, meel walbana hadda ayaa la hadalhayaa. Marka haddaa videogan hadda daawato uu berina kusoo gaaro, waxaa ogaanaysaa in uu websitekan website jira uu yahay iyo in uu markaas website laisku dhacay uu yahay. Marka aan gudaha u galno, marka login dhehno, dhankaas iyo entrance aan ku dhufanayna. Entrance markaas aan ku dhufatid, waxaa gelinaysaa magacaas ku diiwaangelisay iyo passwordkii. Kadib halkan aad ku dhufanaysaa oo leedahay "I'm not a robot", login ayaa dhehaysaa. Login markaas saas u dhahdid, sidan ayuu ku keenayaa dashboardka. Dashboardka sidan ayuu u egyahay. Meeshan ku qoran my profile waa profilekaaga. Sidoo kale financeka waa lacagtii kugu jirtay, lacagtii aad soo gelisay, iyo waxaa ka helaysaa oo kale lacagtii ala baxday ayaa ka arkaysa dhankan iyo financeka. Dhankan iyo partnerskana wax kale ma ahan, waa marka aad ku biirtid affiliate programkooda, linkiga dadka iska diiwaangeliyo, inta qof iska diiwaangelisay iyo inta qof oo lacagta gelisay ayaa markaas ka arkaysa. Marka haddaan hoos usoo baxno, aan tagno meeshan ku qoran my deposit. My deposit markaasaan dhahdid, waxaa arkaysaa lacagihii aad soo gelisay, deposit aad soo gelisay, taariikhda aad soo gelisay iyo statuska in uu active u yahay iyo in suspended u yahay. Hadda waa suspended, waa ka hadli doonaa sababta suspended u yahay. Marka intaan isla fiirino, waxaa tegaynaa meeshan kore ku qoran choose a plan ama choose plan. Meeshan ku qoran tegaynaa. Meeshan waa reinvest, waxay tahay lacagtaada ayaa investment ku sameynaysaa, lacagtaada ayaa gelinaysaa, lacagtaada ku shaqeynaysa macnaha. Ama website-kan magaciisa wuxuu yahay lacagtaada ayaa gelinaysaa, lacagtaada ayaa ku shaqeynaysa. Adigu waxaa qabanaysa ma lahan, keliya lacagtaada ayaa maalgashanaysaa. Siday hore u sheegeenba, waa crypto invest oratid, waa cryptocurrency ayuu ku jiraa. Websiteyo badan wuu jiraan oo sidoo kale dadka ku gaadeen. Haddii aad joogtid dhankan iyo Kenya, waa soo aragta malinaya Cash 24 ama in aan. Sidoo kale haddii aad Soomaaliya joogtay, wuu kusoo maray ama waa aragta malinaya website loo yaqaano CJ Onstyle. Waa sidoo kale, balse tan waxay ku duwan tahay waxa waaye shaqo ma qabanaysid, keliya investment aad sameynaysaa, dadna waa keenaysaa. Marka meeshan ku qoran choose a plan ayaa ku dhufanaysaa markaa lacag soo gashanaysid. Si horta midda ugu hore waxay ku leeyihiin 200% ayaa waxaa ku helaysaa 72 saacadood oo ah 3 maalin gudahooda. Waxay lamid tahay waa adigoo heshay 0.41% ama 0.41% 9 daqiiqo walba, oo macnaheedu tahay lacagta aa gashatay 9 daqiiqo walba waxay shaqeynaysaa 0.41% oo macnaheedu ay tahay 0.41 rub oo kale ayuu shaqeynayaa. Marka haddii aad gashato RAP ama 100 RAP. 100-ka RAP macnaheedu waxay la mid tahay waa adi wax ka yar $2, waa $0.1.6 ama $1.5 waaye. Waa $1.5 ama $2 adi wax ka yar waaye. Marka $2 iyo wax ka yar aad soo gashatid, ay waxay ku siinayaan 100 RAP. 100 RAP ay ku siiyaan, 3 maalin kadib waxaa helaysaa 200% oo ah 100 RAP. 100 RAP 200 percentkeeda waxa waaye waa 200. Marka boqolkaada 200 kale ay ku raacayso. Haddii aad gashatay $1.5-na, waxaa helaysaa $3 kale korsaar ah helaysaa, waa $4.5 ayaa la bixi kartaa 3 maalin gudahooda. Sidoo kale lacagta waxay ku bixiyaan ama waxay ku qaataan Perfect Money. Haddii aad Soomaali joogtid, bangiga ku bixin kartaa. Haddii ay haysatid Visa card ama kaar bangi haddii haysatid, oo ay target gareynayaan wadan walba oo adduunka in ay ka shaqaystaan ama in markaas dadka ay sameeyaan investment. Haddii aan saa u fiirino dhankan iyo bonuska, wax kale ma ahan. Sidaa u aragtidba, waxay kuleeyihiin waxaan ku siinaynaa 100 ilaa iyo 70,000 oo RAP. Waxaan kugu siinaynaa waa in aad sameysaa shuruucdan meesha kusoo bandhigeen. Midda koowaad oo ah in aad video u sameysid ama video inaad ka sameysid websitekan, ka dambe aad bulshada la wadaagtid dhankaas iyo social mediaha. Marka aad sameysid waxa video ka hadlaysay aad qoraysaa, ka dambe video linkigiisa ayaa soo qaadaysaa. Linkii video marka soo qaadid, halkaas ayaa gelinaysaa. Ka dambe waxaad dhahaysaa send. Send markaa dhahdidna, soo fiirina. Haddii sax ay noqotay, bonus ay ku siinayaan. Waa sida ay ka sheegeen markaas. Sidoo kale haddii aan fiirino dhankan iyo settingska, sida u aragtid, lacag waxaa ku qaadanaysaa ama lacag waxaa ku bixinaysaa haddii ay haysatid Visa card, Master Card. Sidoo kale Payeer waa ku qaadan kartaa, Perfect Money iyo Bitcoin, Binance ku qaadan kartaa. Sidoo kale inta dhan way ogol yihiin. Marka adigoo iska diiwaan gelinaysaa, haddii Soomaali aad jirto, Perfect Money ayaa soo qaadaysaa, $1, $2, sidaas ayuu u shaqeeyaa. Muhiimadda markaa videogan oga hadlayo maanta wuxuu yahay ama websitekan usoo qaatay wax kale maahan. Haddii uu maanta kusoo gaarin, kolba beri wuu kusoo gaarayaa, sababta ah social media ayaa ku jirta. Social media wax kastoo ka dhacana waa la socotaa, oo beri markuu kusoo gaaro waa sameynaysaa. Marka waxaa rabaa in aad sameysid waxa la dhaho taxadar. Taxadarka waa shay muhiim ah. Intii lacag laga dhici lahaa ama lacag inaad gashato oo aad dhihi lahayd investment ayaa sameeyey waa dhacay, sidii tusaale ahaan CJ Onstyle oo kale ama Cash 24, lacag badanaa la geliyey oo ku dhumay, maanta meel loo raacdana lahayn. Marka intaasa sameyn lahayd, horta hore waxaa kuu waanin lahaa bataatanba ha gelin, hana sameynin, lacagna ha gashanin, hana iska diiwaangelinin. Markaas waa ka badbaaday, lacagtaadana way ku badbaaday, waxyaabo kalena waa ku qabsan kartaa. Haddii aad ka maarmin oo aad rabtid inaad sameysidna, haddii aad ka maarmin oo aad rabtid in aad investment ku sameysid websitekan oo laga badbadiyey, ama asxaabtaada ama dhalinyaro saaxiibaha ay kusoo wacaan, ay ku dhahaan websitekan ka shaqeysanaa, maalintii $10 la baxnaa, $5 la baxnaa iyo $50 la baxnaa, haddii ku dhahaan oo aad celin weyso, fadlan waxaa sameysaa $1 iyo $2 ka badan ha gelinin. $1 gasho. $1 markaa gashato, waxaa gadanaysaa 100 RAP. Markaa 100 RAP aad gadatid, 3 beri markay dhamaato waxaa helaysaa 300 oo RAP, oo macnaheedu tahay waa $5 wax dhan. Shantaas doolar la bax. Haddii ay kusoo dhacdo, arag inay goynayaan ama inay cararayaan baa umaleeyaa. Kolba 3 bilood, 2 bilood soo socoto si fiican ay u socon doonaan. Balse waxaan kula talin lahaa adiga waxaad sameysaa aqligaada qab, qiyaastaadana ku darso. Keliya lacag a ka maaranto, $1 iyo $2 a ka maaranto geli, lacag ka badan ha gelin fadlan. Waana iska diiwaangelin kartaa. Maadaama aan online ku jiro oo onlinekana sida lacag looga sameeyo aan uga hadlo, batatan baray ahaanteeda iska dhaaf aan ku dhihi lahaa. Haddii aad sameynaysid ama aad gelaysidna, fadlan lacag aad ka maaranto, $1 ha noqdo, $2 ha noqdo, gasho, ka badan ha gashan. Waana huwa biloshinka ugu horeyso 2da bil, 3da bil ay joogaan ee aad dadka iska gadayaan, lacagta kusoo celinaya. Had tusaale ahaan balance history hadaa fiirno, darate camal waa la baxay. Soo aragtid, withdrawal 40, 10, 10 kale, deposit intaan soo gatay, withdrawal 25 oo kale waa la baxay. Si aragtid, waa bixinaya, waana gelinaya, waana fiirinaya. Keliya waxaan u sameynaya wax kale maahan in aan lacag ka helo ama in aan investment ku sameey maahan. In aan waxaan u sameynayay oo aan arko in ay yihiin tuugo ama in ay markaas legit ay yihiin ama in ay yihiin scam ayaan fiirinayay, si aan markaas oo la wadaago dadka igu xiran ama su-aalaha beri isoo weydiin doono aan oga jawaabo. Sidoo kale haddii aan soo fiirino depositka oo kale, waxaa arkaysaa meeshan ku qoran statuska in uu yahay suspended, Iyo suspended iyo suspended, oo ah lacag aan la baxay ayaa suspended oo weli isoo gaarin oona weli aan ay imaanin. Garan maayo sababta, waa sugayaa, laakiin sidaas awgeed ayaa waxaan ku leeyahay taxadar samee. $1 ka badan ha gelin. Horta lacag badan ha gelin ba, $10 wax ka badan ha gelin. Waxaa gelisaa $1, $2 iyo $3. Haddii aad videogan wax badan ka faa'iiday, subscribe noo saar, notification furo si aa u noqotid mar walba qofka ugu horeeya oo daawado video walba aan soo dhigno bartas iyo YouTube-ka.